محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan joognaba hayna nabadgeliyo, hana ina barakeeyo, hana ina karaameeyo. Marka koowaad waxaan rabaa xoogaa warbixin ku saabsan xogihii u dambeeyey Muqdisho. Markaa kadibna barnaamijkii tabarucaadda ama taakulada dowladda oo aan update iyo idinka siinayo iyo su'aalaha jawaabahooda iyo insha Allah. Marka koowaad, Muqdisho way degan tahay, xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Muqdisho dagaal waxaa lagu hayaa caalami ah, dagaalkana waxaa ku haya dowladda ajnabiya iyo dad iyaga u shaqeeya oo xoogaa yar oo dhaqaala ah siisanaya dadka dhiigooda iyo noloshooda iyo sharafta waddanka iyo karaamada magaalada iyo nabadgelyada magaalada iyo wax oo dhan aan danka lahayn. Waxay isticmaalayaan dadkaasi laba kaar bay isticmaalayaan. Kaar waa kaarka qabyaaladda, oo dad ay maskaxda iyo caqliga iyo dhugta intaba ay ka gashay qabyaaladii bay helayaan oo isaga hiiliya oo indhala aan ku taageera oo iska qaylinaya oo waxay la qaylinayaan aan aqoon. Dadkaasi helayaan. Dadkaasi nooc kastay ka mid yihiin, ummadday ka mid yihiin, shacabkay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin maamulka iyo dowladday ka mid yihiin. Dad badanoo waxaa iska jira qaswadayaala, waxaa jira dad ku khaldamaya magaca qabyaaladda iyo kaarka qabyaaladda iyo tolla ayeyda oo laga gadi karo, oo marka aad arkaysid maalin walba, ma garanaysaa, iyagoo indhaha iyo xanjaysanaya oo aad la yaabaysid say isu qallajinayaan, waxa ka maqan haddii la weydiiyana aan garanayn. Kelimaad loo dhiibay bay ku celcelinayaan. Waxaa ka mid ahaa "Dictator ma doonayno." They know inay been tahay, inaan dictator Xamar joogin. Dictator hadduu joogo, ma iyagaa dhaqdhaqaaqi lahaa? Dictator hadduu joogo, dictator iska daaya, nin xataa adag hadduu joogo, hadday rabaan inay dictator ogaadaan, ha ku mudaharaadeen Puntland iyo Siciid Deni. Dictator hadday rabaan inay ogaadaan, Kismaayo ha ka mudaharaadeen, Axmed Madoobe ha ku mudaharaadeen, Hargeysa ha ka dhaqdhaqaaqeen hadday rabaan inay ogaadaan dictator. Dictator meelahaasuu joogaa, niman aan cidina ka hor imaan karin, ra'yina aan ogolayn, aragti gaara aan ogolayn, halkaasay joogaan. Xamar cid kastaa ka hadasha. Maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa media taagan iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo niman toos iyadoo la maqlayo "Dagaal baanu gelaynaa." Kuwa inta mikrofoonka qaata laamiga soo istaaga leh "Waa dagaalamaynaa, madaxtooyadan u daadanaynaa" baa Xamar jooga. Madaxweynaha khudba akhriyaya oo baarlamaanka hor fadhiya oo caalamka la hadlaya, kuwii miisaska garaacaya oo frimbiga yeerinayo hoo lahaabaa jooga. Marka waa ogyihiin inaysu dictator been tahay. Waxaa kaloo ay ku celceliyaan keligii talis. Farmaajo waa la doortay, Farmaajo keligii talis maaha. Marka way ogyihiin dadkaas. Marka maskaxda iyo caqliga iyo dhugta iyo garaadka iyo garashada iyo diinta iyo caqiidadu meeshay gasho ay ka gashay qabyaaladdu, way raacayaan oo fikirkoodu wuu ka gadmayaa. Markaasay waxay u adeegsanayaan aragtidii dibadda laga keenay iyo colaaddii la rabay Muqdisho in lagu dumiyo iyo dowladnimada Soomaaliyeed sabotage in lagu sameeyo, oo beesha caalamku ay qayb ka tahay, international communityga waddamada ugu khatarsan oo dariska ah oo la diriraya Soomaaliyana ay Kenya iyo hormuud ka yihiin iyo Imaaraadku, lacag aad u badanna ay ku bixinayaan oo lacagaha dadkaa loo qaybinaya. Dad masaakiin oo caruur baa arkaysaa yar yar oo qaylinaya oo "Keligii talis dooni mayno, dictator Farmaajo ha dhaco." Yacni mararka qaarkood kelimaad Ingiriisa loo laqinayaa oo loogu celcelinaya inta microphone la qaato, dad xogaa meel la taago. Waxaa ka mida dadka qaybtaas qaadanaya, waxaa ka mida mediaha iyo dad social media jooga oo lacag ku qaata. Dad badan baa jira oo lacag qaata, aniga la ii sheegay. Haddana waaba laysugu shubayaa, lacag baa laysku daldalayaa. Waxaa laleeyahay "Kiciya, qayliya, balaa dhacday, meel heblaa la haystaa, xaggaa gubatay, Muqdisho waa kala bar, haraa haraa haraa, madaxtooyada berri baa la gelayaa." Inta jeeroo aad maqasheen xisaab ma leh. Wararka hadda aan sheegayo intaad horay u maqasheen xisaab ma leh.
Social media rag baa ka wada dibadaha jooga oo lacag loogu shubayo akoonadooda oo markaa ka shaqaynaya inay dadka iska hor keenaan iyo dowladda. Kaarka marka qabiilku qoladaasu ka shaqaynaya. Kaarka labaad oo ay isticmaalayaan waa kaarkaas, ma garanaysaa, dhaqaalaha iyo cash. Dadka cash baa loo qaybinaya. In badan baa marka cash gelaysa oo lacagtooda qaadanaysa oo, ma garanaysaa, aan dan ka lahayn ceebta iyo dhibaatada ay ku samaynayaan sumcadda iyo horumarka waddanka ka jira ay ku samaynayaan. Waddanka horumar buu ku tallaabsaday. Waxaa laga xun yahay Soomaaliya inay isku kalsoonaato, inay isku tashato, inaysan cidina wax u yeerin, inay xor u tahay aragtideeda iyo howlaheeda. Waxaa laga xun yahay Soomaaliya inay kasoo kabato xilligii ay dad xoogaayo stooges ah oo dhaqaalo yar iyo wax inta la siiyo wixii la doono laga dhammaysto ay maamuli jireen, ay xukumi jireen. Waa laga xun yahay. Waxaa laga xun yahay, aad looga xun yahay, ciidamada iyo kobaca ku dhacay, dardarta la geliyey dhismaha ciidanka. Yaan dhexdaas aan idiin sheegay Ingiriiska warqaddii ay saxiixeen oo waa dhexdaas la faafin jiray oo ay Farmaajo u geeyeen oo amarka lagu siiyey markuu meesha yimi ciidamada Soomaaliya inaysan ka badnaan karin 18,000, oo uu xoogaa ku sameeyey twistiga ah oo meesha ahayd ugu badnaan uu ka dhigay ugu yaraan. Arrinta aad baa looga xun yahay. Waxaa laga xun yahay ciidamadii oo markaa intay xoog yeesheen, discipline yeeshay, adkaaday, Al-Shabaab magaaladii Muqdisho kulligeed ka xoreeyey. Dadkii duhurkii magaalada inta lagu dhex dilo amniyaadka dadkii la dhihi jiray iyagii baa le'day kulligooda, aakhire aaday. Ma garanaysaa wixii ay samayn jireen oo tirada badnaa? Ramadaanka waa maqli jirteen, magaalada oo dhan qaraxyaa ka dhici jiray oo aad loo xakameeyey, oo hadda ay kusoo aruurtay uun baabuur inta mar meel wax lagu xataa meelihii guryihii iyo arrimihii laga takhallusay, oo ay ka mid tahay in la dhegeysto telefoonadooda, oo dowladdu ay system leedahay ay ku dhegeysato telefoonada iyadoon u baahnayn shirkadaha telefoonadu inay u sheegaan. Ay dowladdu iyadu samaysatay systemkeeda ay ku dhegeysato, ay ogaatay Al-Shabaab laga takhallusay, goobahoodii loogu dhacay iyo meelahay deganaayeen, ciidamadu ay aad u adag yihiin, bil walba mushaharkooda helaan, daryeelkooda helaan, cunto helaan, dhaqaalayn helaan, ay dowladdu dhaqaalaynayso, xoog ay gelisay tiro badan. Arrintaasi dad badan bay ka caraysiisay oo darisku ay ugu horeeyaan. Kenya iyo Ethiopia intaasoo jeeray dacwo geeyeen oo ay leeyihiin Soomaaliya xawaaray ku socotaa, maybe in cunaqabatayn kale la saaro oo ku saabsan xagga ciidamada iyo nabadgelyada, securityga. Waxaad ogtihiin cunaqabatayn badan baa saaran Soomaaliya oo ku saabsan securityga. Saasoo ay tahayna they are emerging, re-emerging, way kasoo kacayaan dhulkay kasoo kacayaan, kor bay usoo socdaan. Xagga ciidamada waa laga xun yahay, aad baa looga xun yahay. Waxaa laga xun yahay oon maalin dhaweed idiin sheegay, baddeenna waxaa ku jira maraakiib jariif ah oo boob ah oo dhacaya. Waxaa jooga maraakiib dowlado waaweyn ee ka socda oo ku dooda inay dalka ilaalinayaan, inay la dirirayaan oo ka ilaalinayaan badda burcad badeed. Maraakiibta dagaal oo adduunku leeyahay, Maraykanka, Ruush, waddamadii oo dhan, markab kasta agtiisa waxaa jooga 5, 6, 10 maraakiib dalkiisa ka yimi ah oo boobaya dalkeena. Waxaad fiirisaan qoladan UN ta oo monitoringka ku samaysa badda iyo arrimaheeda iyo illegal fishingka iyo pirateska ku sameeya monitoringka, websitekooda fiiriya. Sawir baa ku jira Soomaaliya ka hadlaya. Iikaadi aan isku dayo inaan dhabarkayga saaro. Sawirkaasi wuxuu idin tusayaa dalka Soomaaliya waxaa ku jira maraakiib aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo boob iyo dhac ku haya biyaha Soomaaliya. Dhibcahaas aad arkaysaan oo halkaa idinka muuqda waa dad, ma garanaysaa, waa maraakiib dalka boobaya oo dhaqaalihii baddaas ku jiray ku guranaya si illegal oo sharci darro ah. Maraakiibtaas waxaa ag taag taagan maraakiib dagaal oo xoog leh oo difaacaya iyaga, iyaga ilaalinaya oo difaacaya. Waxay boobayaan oo xaaqayaan dhulka. Dowladda Soomaaliya marka waxay keensatay system ay ku monitor garayn karto arrimahaas oo ay ku ilaalin karto. Systemkaas waa laga carooday, aad baa looga xun yahay. Maraakiib waxay jirtaa ay dowladdu license siiso.
Maraakiibtaas laftigooda advantage bay dalka ka qaataan. Marka waxaa la keenay system lagu ogaan karo. Intay buuxsadaan bay damiyaan systemkooda, markaasay 10 times haddana ku gurtaan intii ay guranayeen in la eg, intii loo ogolaaday in ka badan. Marka markastoo ay damiyaan, dowladdu way ogaanaysaa, waa lala xiriiraya. Waxaa leeyahay, waa ku ognahay inaad dansatay systemka, waxaa lagugu charge garaynayaa double or triple or 10 jeer laab baa lagugu charge garaynaya, la soco. Arrintaa way ka xun yihiin. Marka iyadana oo waxaad ogtihiin, waxaa jirtay shirkad isu magacawday inay iyadu Soomaaliya baddeeda ilaaliso oo ay Kenya madax ka tahay, Kenya ay madax ka tahay. Shirkadda iyada ah na waa tii laga takhallusay oo Soomaalidu ay u sheegtay, dowladdu ay u sheegtay UN to inay ka joojiso lacagta la siinayo qolada ilaalisa badda, in laga joojiyo lacagta. Arrintaa iyada ah marka aad bay uga caroodeen beesha caalamku. Waxay kaloo ka caroodeen beesha caalamku inay baarlamaan dhan oo socda ay keeni jireen. Waxaad ogtihiin markii Shariif la dooranayay, dowlad baa ka jirtay Xamar. Dowladdii aan waxba laga weydiin baa waxaa la yidhi nin la wato oo koofiyad dheer qaba oo shalay mujaahid ahaa, maantana dowladda la rabo in madax looga dhigo. Shalayna mujaahid buu ahaa, madaxiisa 7 million baa saarnayd, ha lasoo qabto, meeshii lagu qabto ha lagu dilo. Ma ujeedaa? Isagii baa la keenay. Waxaa la yidhi, waxaa wadataa baarlamaanka Soomaaliya waa meeqo? 275 laga soo xulay beelaha. Adiguna 275 kale ka soo xulo beelaha oo adigu aa leedahay, keenso. Marka isagoo tuurta ku watuu keensaday. Baarlamaan aanaan dooran oo aanan kala tashan oo aanaan shuqul ku lahayn oo na matelin oo nin wato baa baarlamaankii lala fariisiiyey. Kuwii fadhiyey ma ay diidin oo ma dhihin waa illegal arrintan. Intii political eliteka ahayd juuq kama ay oran. Beesha caalamka hadda dalka xukunta, ma ujeedaa? Waxaynu soo marnay wax caadiya maaha. Markaasaa saa madaxweyne lagu doorto nin 275 wata, 50% yaa ka adkaan kara? Ciddii la tartantaba waa ka adkaanaya. Marka waa dul maray, intii kaluu wax ka helaya, qayb ka helaya oo lacag siinaya, waa loo gadaya inta kalena. Marka wixii hore isagay dooranayaan. Ma arkaysa? Waa layna ku sameeyey. Waxayna ku xigtay innagoo dowlad leh oo dowladda laftigeeda ah aan sheegayo fake ahayd oo ay iyagu soo dhisteen beesha caalamku, inay haddana laba nin oo ninna dowlad ajnabiya madaxweyne ka yahay oo Museveni la yidhaahdo, ma ujeedaa, oo Uganda madaxweyne ka ah, iyo Mahiga, nin la oran jiray Augustine Mahiga oo ahaa SRSG gii Soomaaliya, ninkii special representativeka u ahaa James Swan booskiisa fadhiyey, UN ta u fadhiyey, intay Kampala fadhiistaan ay Kampala Accord ku saxiixaan laba Shariif oo is haysta oo isku haysta xil iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha isku haysta, in laga takhaluso prime ministerkii oo markaa Farmaajo ah, oo markaas dowlad la dhiso labadaasi ay wada leeyihiin oo ay isku darsadaan, oo Shariifka kale laga siiyo wasiirada iyo wax laga siiyo, ra'iisul wasaaraha uu noqdo ra'iisul wasaare aan la ridi karin halka sano, hal sano loogu daro dowladda. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya laba nin oo midkoodna uusan Soomaali ahayn. Nimankii beesha caalamka ahayd arrintaa waa miss gareeyeen, waana ka xun yihiin arrintaasi inaysan u shaqaynayn anymore oo bannaanka looga saaray. Waxay ka xun yihiin dowladdii Cabdiqaasin oo jirta oo dhisan baa dowlad kale lagu dul dhisay oo la geeyey meesha Nakuru iyo Mbagathi, oo la yiri haddaad imaanaysaanna imaada oo kasoo qaybgala, haddii kalena ma jirtaan. Yani waxa layna ku samayn jiray oo jaa'ifaada oo dhibaatayna oo bahdala ah oo kulligood midba midka kale kasii foolxun yahay oo cid ka hadasha aysan jiri jirin, rag ka hadlayaa yimi. Ogolaan mayaan. Dagaal bay ka xigaan, waxay ka xigaan, waxay samayn karaanba inay sameeyaan. Waana waxa hadda aynu la deal garaynayno. Nimankii stoogeska ahaa oo political eliteka ahaa, they miss the biggest thing oo ay miss gareeyeen oo ka maqan. Maxay tahay? Nimankii ka shaqaysan jiray, ka danaysan jiray siyaasadda, corruptionkii bay waayeen. Laysma boobi karo, dhac ma jiro. Actually, shalay miyay sodoraad guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo madax bannaan ayuu madaxweynuhu dhaariyey oo baarlamaanku soo approve gareeyey. Yacni waxaa loola dagaalamayaa musuq maasuqa si rasmi ah. Waxaa ku xigi doonta in la adkeeyo oo kor loo qaado law enforcementiga iyo maxkamadaha, oo rag badan oo hadda qaylinayo xabadda wato le dhimashaan ka xignaa. Sababta ka qaylisiinaysaa waxa weeye, berri waa lasoo qabanaya, maxkamad baa la saaraya. Xoolo ummadeed bay dhunsadeen, guryo waaweyn iyo dabaqyaa la dhistay, adduunka oo dhan baa dhaqaala la dhigtay, akoonno waaweyn baa buuxa.
Kuwa hadda lagu sii gurayaa wali cusub, akoonadii lacag cusub baa lagu sii gurayaa. Ma arkaysa? Ma ogola. Marka inaan la ogolayn oo dalkan la rabo in dib loo celiyo, maxaa adiga danoo kugu jira shacabka ah oo adiga indhaha soo xanjaysanayo, ma doonayno, ma rabno, ma rabno leh? Ma kuwiibaa daba socotaa wixii la ogaa dhigay, kuwii aynu soo tijaabino oo aragnay? Miyaad weli ku go'san tahay because isku qabiil baa tihiin, mise xoogaa lacagoo la qaybinayaa dalkaaga siisanaysaa oo dalkaaga ku bedelanaysaa? Waxaan aad ula yaabanahay miidiyaha oo shaqadiisii ka dhigtay, miidiyaha Soomaaliya oo intooda badan shaqadoodii ka dhigtay image khariban inay Soomaaliya ka muujiyaan. Mar alla markay saa usoo gudbiyaan, Universal baa ka mid ah dadka aadka u shaqaynaya. Mar alla mar halkan oo lagu diidan yahay dowladda xilli kordhinteeda, ha la hadal, dad baa lasoo diyaariyey baa loo dhiibayaa. Farmaajo ha dhaco, waa laysaga daadanaya, dhulkan oo dhan baan haysanaa. Inta nin meel la taaga beena baa lay, dhulkan oo dhan baan haysanaa. Xagee haysataa? Meel hebla ilaa meel hebla ilaa meel hebla inta udhaxaysa annagaa haysana buu leeyahay. Waa been, waa soo faafinayaan. Saa markay usoo daayaan, idaacadaha Kenya iyo idaacadaha Imaaraadka Carabta live bay ka yihiin. Taa ogaada. Marka waxaa lagula dirirayaa Soomaaliya iclaan khatar ah baa lagula dirirayaa. Waxaa lagula dirirayaa imageka in la hadleeyo, in magaaladii degan tahay niman xoogaayo meel galay oo ama la qabqabtay oo la kala cayrshay ama negotiation iyo islaax iyo wadahadal socdo oo iyagana la sugayo inta islaaxaasi socdo, chance la siinayo nabadda oo laga iska ilaalinayo, dowladdu iska ilaalinayso inay xabadi dhacdo, la iska ilaalinayo, which is good. Wax wanaagsan ah in dhiigga la badbaadiyo ee la iska ilaalinayo. Intaasay ka faa'iidaysanayaan. Markaasaa waxaan arkayey halkana waxaan ka keenay Wasiir Beyle. Halkanuu ka hadlay, wuxuu sheegay dowladdu inay khasnado badan leedahay, laakiin khasnad gaara buu ka hadlay oo uu yiri Soomaalidu ha taakulayso. Markaan mashruucan ka hadlaynay taakulada, wuxuu ka hadlay mashruuca kabka budgetka dowladda, operational account oo laga bixiyo mushaharada. Uu leeyahay arrintaas waa la kabi jiray, 15% bay dowladdu iska bixin jirtay markaanu nimi, hadda 60% bay iska bixiyaan. Yacni afar jeeray laabeen, afar jeer ayay laabeen intii ay ugu yimaadeen. Sanad kasta macnaha double bay ka dhigayeen. Budgetku 200,000 iyo waxbuu ahaa, 200 milyan, haddana almost 1 billion buu ku dhow yahay. Ma arkaysaa? Waa shan jeer bay laabeen oo saas dhaqaaluhu u socdo, isagoo canshuur dhaaf samaynaya, isagoo sida haddana kelmad uu isticmaalay out of context baa lagala baxay. Waxaan arkayay Alcayn, Alcayn oo Imaaraadka ah, idaacaddeeda, TV-geeda oo soo qoraya wasiirka, waxay dhaheen wasiirka financiga dowladda Farmaajo, saasay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya dhihimayaan. Wasiirka dhaqaalaha Farmaajo waxa uu sheegay inay ku jirto dowladdu bankruptcy. Bal hadda warkaa eeg, bankruptcy xagee ka keeneen? Trolls baa u shaqaynaya. Kuwan dowladda ka soo horjeedo, mucaarad isku sheega abaa ka mid ah, iyaga u shaqaynayaan. Waxay create garaynayaan line la baahiyo baa la create garaynaya. Lineku ama waa colaad, ama waa dhaqaale xumo, ama waa dhibaato, ama waa musuq maasuq, ama waa dalku waa burburayaa, ama balaayaa jirta. Wax uun shida ah inay sheegaan oo iyagu ay ka timaado qof Soomaaliya ay xigtaan. Markiiba waxaa soo gashay Aljazeera English baa soo gashay. Soomaalida idaacadaha ka shaqaynaya burburinta dalka waxaa ka mid a BBC, waxaa ka mid a Voice of America. Shalay waxay soo wacay Voice of America, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad noo ogolaatid videogii aad adigu duubtay inaan ka goosanno gobol yar oo wasiirku uu hadlayay. Markaasaan waxaan ku yidhi gobolkee rabtaa inaad goosataan? Waa laga jawaabay gobolkaas, ogaada, oo shalay bay ka jawaabeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka. Maya, kii baan rabnaa. Ma ujeedaa ujeeddadoodu maxay tahay? Sumcadda dalka in la dilaa la rabaa. Waxay u wada shaqeeyaan oo lacag ka qaadanayaan dadka ka shaqeeya hay'adahaasi. Standardna ma yaqaaniin, ethicsna ma yaqaaniin, dalka iyo wadaniyadana dan kama leh. Kulligood waxay u shaqeeyaan balaayo. Lacagahaasaa yaacayo Imaaraadku saa usoo daadinayo baa kulli dadkii lagu wada waashay oo la dhex ordaya, hadday tahay siyaasi, hadday tahay ganacsade, hadday tahay askari, hadday tahay media, hadday tahay shacab, kulli waa la qaybsanaya. Marka maalin walba waxaa maqlaysaa askari hebel baa cararay oo baxsaday oo halkaa galay. Inta marka warbixinta xogta dhabta ah baan idiin sheegaya.
Magaaladu waa degan tahay. Laba meelood oo pockets ah, midna ay Kaaraan tahay, midna ay tahay Siigaale. Siigaale nin baa ku jira Jacfar la yidhaahdo oo ka soo baxsaday, ahaa nin ahaa degmada Daynile madax ka ahaa, oo intuu soo baxsaday haddana yiri anigu kuma jiro, been weeye, la ogaaday oo la yiri ka hadal TV-yada, ka hadal oo waxa tirahda anigu kuma jiro, oo kadibna intuu cararay meeshaas Weheliye agtiisa galay oo dad xoogaayo kontomeeya ku haystaa la yiri baa ku jira. Isagana waa lagu hareereysan yahay, wadahadal baa socda. Haddii wadahadalku dhammaan waayana waa laga takhalusaya. Waxaa ku xiga qolo kale oo reer hebel oo is urursatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay matalayaan. Ayagana negotiation baa socda. Waa nimankii ciidda ku daadsaday laamiga, ciiddiina laga qaaday, ayagana waa la dul fadhiyaa. Haddii ay negotiationka iyo nabadda dowladda qaadan waayaanna, waxaa khasab noqonaysa dowladdu inay, you have to do what you have to do, inay nabadgelyada ilaaliso. Way ku khasban tahay gacanta loola tago, in gacanta loola tago. Waxaan rajaynayaa inay nabadgelyada qaataan. Waxaan rajaynaya inay hubka dhiibaan oo ay joojiyaan qaska iyo qalaanqalka ay wadaan. Groupkaas yaroo Weheliye meeshiisa ku jira oo Xasan Cali Khayre ka amar qaatana, iyaguna insha Allahu tacaala ama waa la afjaraya ama way gar qaadan doonaan. Waxaa soo gaaraya Saadiq John inuu qaatay nabad, inuu ogolaaday, inuu Kaaraan iyo dhankaas markii hore tegey, wadahadalna la galay, sheekadiisuna ay dhammaatay ama ay dhammaan doonto saacadaha soo socda. Marka magaaladu way nabad. Ciidamada dowladdu 50 qof oo meel galay iyo 200 oo qof oo meel ku jira way ka badan yihiin ciidamada dowladda magaalada jooga. Over 3000 weeye, daqiiqad bay kaga takhalusi karaan. Waayo ay waxaa la xeerinayaa, dadku waa sooman yahay, dhib baa jira, sumcadda waddanka waa la ilaalinayaa. Intaas oo shirkadood oo ka kooban beesha caalamka iyo waddamada ajnabiga ah iyo siyaasiyiin dabadhilif ah oo isla socda, intay raadinayaan waa dowladdii dagaal bay gashay, intaasay raadinayaan. Intaasna in la ilaaliyo. Ujeeddada dhan oo aad u maqlaysaan meel baa xabadi ka dhacday iyo qof baa xagga ordaya waa intaa. Laakiin magaaladu si guud way degan tahay. Hawshaanuna waa hawl iska project ah iyo mashruuc lacag lagu soo qaatay, wuuna iska dhammaanaya. Laakiin dadweynaha reer Muqdisho absolutely ma rabaan, mana arki karaan. Waxaan arkayay qolyo abaabulaya mudaharaad oo Shariifku hadda uu leeyahay waa taageersanahay mudaharaadka nabadda ah. Lacag baa lagu abaabulayaa, yaan lagu kadsoomin. Dadka badankoodu ciddaan wax ogeynay ha hor ordinina oo ha dhex ordinina, war ma haysaane. Dadkaani waa dad lacag kala qaatay oo isu shaqaynaya oo kelimaad loo soo dhiibay oo Ingiriisa ku dhawaaqaye, yaan la dhex ordin. Intaas waxaan ka oranayaa xogta iyo xaaladda Soomaaliya. Shacabkow, nabadiina ilaashada. Qabyaaladii meel laydi geyn mayso. 2021 baa lagu jiraa, xilli saaka qabiil iyo qabyaalad laga sheekeeyo. Siyaasi tuugo aad og tahay inuusan waxba kugu maqnayn aad ku taageerto tollaayay iyo reer hebel baanu wada nahay, waa lasoo dhaafay waxaas. Ha ku lumin adiguna, ha ku lumin dalkana, ha lumin sumcaddana, ha ka dilin magaalada. Waxaan arkayay qolyo abaabulaya oo faafinaya, iyaduna waa been. Caasimaddii waa la raraya. Beledweyne waa arkay, Garowbana waa arkay, waxaa kama jiraan. Beledweyne iyo Garowe midkoodna caasimad ma noqon karo. Caasimaddu waxay leedahay infrastructure iyo samays iyo qaab bay leedahay, qaabkiina Muqdisho haysata. Mana laga rarayo oo cidna hadda halkaa iyo meel kale toonna aadi mayso. Laakiin dadkaa la rabaa waswaas in la geliyo, maadaama Muqdisho ay degi weyday, caasimadda waa la rarayaa si dadka buuq loogu sii kiciyo. Waxyaabahaasoo dhan ogaada. Waxaa idinla diriraya wasaa'ilul iclaam aad iyo aad lacag loogu guraya idinla diriraya, ama media lacag saa loogu qufaya baa idinla diriraya, ama social media ha ahaado ama media caadiga ha ahaado, kulligood waa lacagaysan yihiin. Dhaqaalaa laga buuxshay, Imaaraadka ku guraya iyo Kenya. Yaan laydin waalin, yaan laydin waalin, ha dhex ordinina dadka shacabka oo sooman oo magaalada jooga. Ha ka shaqaynina dhiig iyo buuq iyo dagaal. Dowlad baa meesha ka jirta, dowladdana in la ateecaa waajib weeye, waajib islaamiya weeye in la ateeco, in laga hor yimaado lama ogola. Muddo kordhin iyo muddo kordhin la'aan iyo howlahaas qof shacaba uma yaallaan, baarlamaan bay u yaallaan. Baarlamaankiina number 90% ka badan buu ku baasiyey. Marka dad baa dirsateen, the next time iska bedela oo dad idinku fikirka qabtaan qaba keensada. Intaas waa intaa. Mashruucii lacag ururinta updatekiisu waxa weeye aad buu u fiican yahay, lacag aad u badan baa lagu shubay akoonkii. Waxaa jira laakiin glitches badan baa jira, maadaama wuxu wax cusub ay yihiin. Waxaa ka soo noqday su'aalo tiro badan.
Berri baa inta badan la xalinayaa iyo 2da maalmood, 3da maalmood oo soo socda ayaa la xalinayaa wixii khaladaad oo jira. Su-aalaha soo noqday oo aad iigu soo noqnoqday waxaa ka mid ah: telefoonkayga ma ka diri karaa iyo bangigayga ma ka diri karaa? Weli maya. Xagee ka diri kartaa? Haddaad Soomaaliya joogtid, ama Xawilaad baad tegeysaa ama Salaam Banki baad tegeysaa, isagaad lacagta ku shubaysaa. Account numberka gadaasheeda yaal, midkan hadda gadaasheeda yaal halkan waa Dahabshiil. Midkaan aad arkaysaan waa Dahabshiil, akoonkaasay ku leedahay. Marka qaado sawirkaa, qaado, Dahabshiil u tag, waxaad tidhahdaa: "Waxaan rabaa inaan u diro Salaam Bank, Dahabshiil Bank." Shirkadda Dahabshiil, bangiga Xamar, bangiga centraalka oo Xamar baa laga furay, laakiin meel kastuu ka oli karaa Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank accountkaas lacagta igu shub. Saad arkaysaan, kor waxaa ku qoran magaca accountka ku qoran, waad arkaysaan, Horumarinta Dhaqaalaha Dalka, Horumarinta Dhaqaalaha Dalka. Marka markay geliyaan oo ay rasiidka ku siiyaan, make sure inuu magacaas ku qoran yahay, magacaas inuu ku qoran yahay. Make sure magaca Horumarinta Dhaqaalaha Dalka uu ku qoran yahay. Waad arkaysaan, Horumarinta Dhaqaalaha Dalka. Waxaa kuu soo haray, haddii aad aadaysid meesha la yidhaahdo Salaam, haddii aad ka diraysid Salaam, Salaam waa kan akoonkeedu, kan weeye aad arkaysaan. Isagana waxaa ku qoran Horumarinta Dhaqaalaha. Account numberkiina wakaa, Dahabshiil account numberkiisi wakaa, customer ID-giisi wakaa, xilligii la furay wataa, magacu wakaa, accountka noociisu wakaa, iyagaa yaqaan. Marka midaas jaallaha ah waa account numberka. Account numberka aad u baahan tahay waa calaamadda jaallaha, 104114362. Numberkaasaa u baahan tahay. Numberkaa gee, lacagtaada u dhiib. Marka lagu siiyo rasiidka, ka fiiri magacaas halkaa ku yaalla, magacaas Horumarinta Dhaqaalaha Dalka, Horumarinta Dhaqaalaha Dalka. Magacaa ka fiiri inuu ku qoran tahay. Magacaas hadday ku qoran tahay, akoonkuna uu akoonkii yahay, nambarkaas labadaa isu fiiri, uu sax yahay, lacagtaadii meel fiican bay ku dhacday. Halkaana sidoo kale, midkaan kale aad arkaysaan oo halkan ku yaalla, Horumarinta Dhaqaalaha, akoon nambarkii wakaas. Inta badan shirkadaha qaarkood waa ku wareereen 799 kaas. Waxaa la ii sheegay, waan ogaan doonaa, inuu EVC ga uu yahay lambarkii ahaa, laakiin account numberka wuxuu ka bilaabanayaa 34265084. Halkaa lacagta ku shub, ka fiiri. Markaad lacagta dirtid, account numberkaas fiiri inuu sax yahay, korna qofka recipientiga ama qofka lacagta qaadanayana uu yahay Horumarinta Dhaqaalaha Dalka. Alool baa ku qoran meelaha qaarkood, iska ogow dhinacaas Salaam Bank. Halkaana waan ku qoray, halkaana waan ku qoray, waad ujeedaan, dhankaana waan ku qoray, labadaba waad ka eegan kartaa. Laakiin kanba qaado, kan midkan flyerka ah oo halkan saaran qaado, Horumarinta Dhaqaalaha, lacagta saasaa u diraysaa. Marka xawilaad baa hadda lacagta laga dirayaa. Dadka waddankii jooga weli mobile transfer iyo ma aynan gaarin. Akoonnada aan hayno so far waa labada akoon. Wixii labada akoon aan ahayn ee lagu keeno, lacagta ha ku dirin. Wixii aan labada akoon ahayn oo laydiin keeno, haddaa xawilaad tahay iyo haddaa qofka diraya tahayba, ha ku dirin lacagtaada. Midda labaad, rasiidka qaado. Markaa lacagta dirtid, rasiidka qaado. Waxyaabahan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah website interactive ah oo qofku hadhow iska eegi doono magaciisa, uu ka eegi karo iyo lacagtii uu diray inay meesha ku jirto. Laakiin weli websitekii ma diyaarsana. Idinkuna sii diyaar garooba oo rasiidyadiina sii qaata, sawir ka qaado, hayso, hayso. Dalka hala taageero oo dowladda hala taageero. Lacagtan maxaa loogu talagalay? Lacagtan waxaa loogu talagalay lacagihii ay naga jarteen beesha caalamka, sababtoo ah inaan madaxa rogan weynay ay nooga jarteen, inaan iska kaafino oo annagu aan isku tashanno oo annagu aan bedelno. Si fiican bay u shaqaynaysaa. Wasiirku maanta wuxuu ii sheegay inuu yahay mashruuc aad u weyn oo si fiican u shaqaynayo, akoonkii ay lacag fiican ku dhacayso. Ha lagu shubo lacagta akoonka, ha la buuxiyo. Soomaaliya ha laga xoreeyo addoonsi iyo gumaysi, ha laga xoreeyo. Soomaaliya xor weeye. Dad garanayo caqliyadaas haysta oo ay ku jirtaana dalka, insha Allahu tacaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gacanta ku haya. Waxaan ku khatimayaa doorashada. Next few days waxaa bilaaban doona arrimihii doorashooyinka. Waxaad arki doontaan guddigii heer qaran oo usbuucii hore wasiiradu ay approve gareeyeen in la keeni doono dhanka baarlamaanka. Waxaad arki doontaan iyagoo ka hadlaya muddadii doorashada.
Dadka waxaa lagu qafilay 2 sanaa lagu darsaday, 2 sanaa lagu darsaday. Arrintaas inay been tahay 10 jeer baan idiin sheegay, waxba kama jiraan. 2da sano waa limitka u sarreeya. Waxaa la yidhi 6 bilood ilaa 2 sano inta u dhaxaysa doorasho ku qabta. 6 bilood ilaa 2 sano inta u dhaxaysa doorashaha lagu qabto. Waxay noqon kartaa 6 bilood, waxay noqon kartaa 7 bilood, waxay noqon kartaa sanad, waxay noqon kartaa sanad iyo bar. Ugu badnaan waxaa loo ogol yahay guddigaasi inuu doorashadii qof iyo cod ku qabto 2 sano ugu badnaan. Marka muddo la kororsaday ma jirto. Waxaa la kordhiyey, waxaa la siiyey mandate guddigii heer qaran inay doorasho ku qabtaan sida ugu dhaqsaha badan. Marka ha lagala shaqeeyo oo ha la fududeeyo haddii doorasho la rabo oo ay run ka tahay. Tii horena iyagaa diiday. Nimanka doorashada kula jira Farmaajo waxay yidhahdeen, hadduu Farmaajo ka baxo baan ogolnahay oo keliya. Siciid Deni meeshii Afisyooni buu ka yiri baarlamaanka Puntland, iyo markuu reer Puntland u warbixinayey oo xaggaa tageena wuu ku celiyey. Waxaan doortay, buu yidhi, 2 sano oo uu Farmaajo jaqjaq ku dhammaysto iyo tafahaysi iyo buuq iyo qaylo iyo run dowlad saxa tahay iyo dowlad saxa ma ahin uu ku dhammaystaan. Waxaan ka doortay inuu 4 sano oo nadiifa helo, 4 sano oo nadiif ah oo markaa mandate ah oo markaas uu annagoo dhan naga takhalluso. Waa sida uu isagu u arko aragtidiisa. Wuxuu leeyahay hadduu Farmaajo 4 sano helo, keligiisna maaha, kuwa Xamar ka qaylinaya doorashaan rabnaa leh oo dhan mid doorasho rabaa ma jiro. Ma ay ogola kulligood, doorasho ma rabaan. Doorasho waxay rabaan uusan ku jirin. Kulligood hadday isu tagaan oo hal khaanada fuulaan oo ay codkoo dhan isu geystaan, keligiisna uu dhinac ka istaago, inuu ka guulaysanaya ogyihin. War adaa soo qoranaya, buu ku yidhi, adaa gacantaada ku soo qoranaya xildhibaanada dadka dooran doona. Waxa uu lagu yidhi Siciid Deni, adaa soo qoran doona, kuwa aan soo qortayba adiga ku dooranaya, buu yidhi. Oo haddaan laydin rabin oo ninkaan ay dadku rabaan, dee dadka iyo ninka isu daaya. Waxa hadda laga hortaagan yahayna waxay tahay oo buuqa iyo xabadda iyo qaylada loo bilaabaya, adeer, doorasho lama rabo. Doorasho hadday rabaan berri ha u diyaar garoobeen, noocay rabtaa ahaatee doorasho in la qabto ha ogolaadeen. Ma ogola. Ninka ogol tanaasul walbana sameeyey oo mar walba ay dhahaan saana u rabnaa inay u dhacdo, fine, ha u dhacdo. Maya, saanaan rabnaa, haye, iyadana ha u dhacdo. Maya, sidaan kalaan rabnaa, maya, iyadana ha u dhacdo. Oo ay diidayaan haddana ay ka noqonayaan, waa isaga ogol mar kasta. Iyaga waxa diidana waa iyaga. Marka doorashadu way dhici doontaa insha Allahu. Ha laga shaqeeyo, cid walba ha ka shaqayso, doorasho ha dhacdo, aynu aragna ciddii guulaysataa. Haddii laydinka adkaadana, adeerayaalo, gar qaato, amar qaata. Haddii laydinka dadka laydinka qaatay, dadkii laydinka dhaxlay, maxaa yeelay dadkii waxay arkayaan, dadku waa indha kumiiri. Muqdisho dadka degani waxay u jeedaan isbeddelka dhacay 4tii sano oo lasoo dhaafay. 4 sano oo straight mushahar ay qaadanayeen, qof kasta mushaharka la qaadanayay three times iyo four times baa meelaha qaarkood la kordhiyey. Ko mushaharka la qaadanayay dadka qaadanayana five times baa la kordhiyey. Ciidamadu dhowr kun oo qof bay ahaayeen, haddana aad bay u badan yihiin. Ma rabo inaan nambarkooda sheego, lambar badan weeye oo intaa wax badan ka badan. Ma ujeedaa? Shaqaalaha rayidka ahi intay ahaayeen intaasoo jeer baa la laabay. Dhalinyaro aad u tiro badan baa dowladda u shaqaysa. Waxaa la sameeyey oo ma garanaysaa horumar ah, yacni waxaa la dhisay systemkii dowladnimo oo hal account ay dhaqaalahoo dhammi kusoo aruurayaan. Wasiirku waatuu idiin sheegay, 26 wasaaradood baa lacagta qaban jiray. Marka 26 account bay ku kala dhacaysay oo 26 group ay kala haystaan. That was the corruption. Qolo waliba wixii soo galay la aamusaysay oo guryo ku dhisanaysay oo dabaqyo ku dhisan. 30 jir 30 milyan haystaanahay, waad garanaysaa. Baadiyaa laga yimi, aqoon lama le, meel laga wax laga soo shaqaystay ma jirto, ganacsi laguma jirin, lama dhaxli. Lacag anigu aan halkan ka ururiyey baa ka mid a lacagtaas ninkaas uu sheegtay 30ka milyan. Halkana 240ku ka diray xilligii abaartu ay ku dhufatay 2011 Soomaaliya ay ku dhufatay, halkanaan ka diray. Ma ujeeda? Oo Turkiga madaxweynaheedu imaan jiray. Ma ujeeda? Meelay aadee ma naqaan. Annagu waxaan filaynay dadka inay u tagtay oo intaasoo jeer baan lacag ururinay oo waa taqaaniin. Mar kastoo aan ururino dabaqyaa laga dhisanay. Corruptionkaasaa laga baskooday. Hal account baa lagu ururiyaa, lacagtu ay ku dhacdaa, dowladdu leedahay, lagu monitor garayn karo, la ilaalin karo, dadka wax ka bixin karaa ay xadidan yihiin oo tirsan yihiin, qof walbaana uu leeyahay limit. Limitkaa wixii ka badanna board of directorsku ay u fadhiisanayaan, central bankiga dowladdana ku yaala. Waxaa la sameeyey system dowladnimo oo run ah, system dowladnimo run ah. That's why dadku ay u rabaan dowladda oo ay u jeclaysteen. Dhaqaalihii baa kor u kacay, saasuu u duulayaa waddankii, ganacsigii baa soconaya. Waxaasoo dhan bay u jeedaan.
Ma ogola marka buuqii qayle in lagu kiciyo. Xornimadii waddankaa la helay, beesha caalamkii shacab weeye, marti bay ka yihiin dalka. Mar not anymore. Nin xildhibaana ku sita tuurta nooma keeni karaan. Dowladnimadayadii inta la kala diro inay laba nin oo ajnabiya noo saxiixaan, adeer, embarrassment noocay ahaataba baa layna ku dhigay. Laakiin Ilaahay waa kasoo kabanay, waa kasoo kabanay. Soomaalidu dad Ilaahay leh weeye. Insha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu usoo diray oo noo soo noo kasay inaan haysano dowlad og inaanu xornahay oo calan leenahay oo aan cidinana xukumin, taladana annagu aan haysano, nin magaranaysa ajnabiyana uusan noo talin karin, taladana noo meerin karin. Ma ujeeda? For the first time oo Haysam ay cayriyeen, colaadii ku bilaabatay baa ilaa haddeer lagu wadaa oo dabada lagaga wadaa, iyadoo la og yahay inay illegal tahay. Waad arkayseen African Union wuxuu ku hadlayay, waa illegal inaad tiraahdid dowlad meel ka jirta ciidamadeedii ciidamo ajnabi oo nabad ilaalinta ka shaqaynayay ha ilaaliyeen. Waad garan kartaa, waa dagaal baad ku baaqday. Waad garan kartaa baarlamaan dhan oo meel ka jira, waddan baarlamaaniya oo baarlamaankiisi intuu fadhiistay uu sharci baasiyey, inaad tidhahda sharcigaas waa condemn garaynay, waa cambaaraynaynaa, inay illegal tahay waa ogyihiin. Haddana waa ku dayayaan. Maxay ugu dayayaan? Waa la dirirayaan. Dagaalkuna loo kala hari mayo, loo kala beesha caalamka iyo nimanka stoogeska ama dabadhilifka la yidhahdo oo siyaasiyiinta oo magacyada leh oo kulligood ka shaqeeya dabdarrada iyo xumaanta. Anigu dowladda haddaan ahay, nimankaas xabsi baan ku wada guri lahaa kulligood. Maalin walba waxaa looga yeeri lahaa stationka, waxaa la weydiin lahaa kelmad kastoo ay ku hadlaan, sharax baa la dhihi lahaa. TV-ga qarankood daawanaya, public-ga live ummaddu ay daawanayso baa la dhihi lahaa, sharax hadalka waxaa ka wadi, waay aad nabadgelyada duulaan ugu tahay. Cabdiraxmaan Shakuur, ciidamaan wadanaa, waa isdifaacaynaa. Maxay isu difaacaysaa? Ma askari baa tahay? Ma siyaasi baa tahay? Mise jabhad hubaysan baa tahay? Waa isdifaacaynaa muxuu ka wada? Askarta ilaalinaysa dowladda iskale. Wuxuu ku leeyahay waa isdifaacaynaa intuu ciidamo soo ururiyay. Xasan Sheikh baa intuu askar ka soo kaxeeyo baadiye buu wuxuu leeyahay waa isdifaacaynaa. Maxay isu difaacaysaa? Dowlad baa ku hoos nooshahay, askarta ku ilaalinaysa waa askartii dowladda, mushaar baa lagu siiyaa, for God sakes. Xishooda oo sida isu dhaama. Nimankaasoo dad u shaqaynaya oo raba dalkan inay dib u celiyaan, yaan lagu khaldamin oo lagu kadsoomin. Qabyaaladda joojiya, yaan la taageerin. Musiibo weeye, musiibadana lama hor ordo, fidnana lama raaco. Fidnay wadaan, fidnadaas hala joojiyo. Dowladnima ina deeqda, qarannima ina deeqda, qarannimona waa haysanaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo adkeeyo. Intaasaan odhanayaa. Su'aalaha accountka ku saabsanna maalin walba waa hagaajinaynaa, waa soo cusboonaysiinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.